Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno koobka adduunka fiinaalkiisa ayaa caawa la ciyaari doona. Xulka qaranka ee wadanka Argentiin iyo wadanka Faransiiska ayaa iskaga hor imaan doona. Argentiin iyo Faransiiska 12 kulan ayay ciyaareen kulamada koobka adduunka. Lix kulan oo ka mid a xulka qaranka ee wadanka Argentiin ayaa badisay, saddex kulanna Faransiiska ayaa badisay, saddex kulanna barbarac ayay galeen. Waa mid ka mid a kulanka ugu adag ee caawa magaalada Dooxa markaasi laga daawan doono. Haddii aan eegno xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, waxaa la sheegayaa in Adrien Rabiot ciyaaryahanka lagu magacaabo uu dib ugu soo noqon doono, maadaama la filayay in kulankan dhaawac uga maqnaayo. Sidoo kale ciyaartooy uu ka mid yahay Varane iyo sidoo kale ciyaaryahan Kent ayaa la filayaa in ay dib ugu soo noqdaan. Haddii aan eegno xulka qaranka ee wadanka Argentiin, waxaa keliya shaki ku jira Angel Di Maria oo dhaawac yar uu soo gaaray kulankii semifinaalka xulka qaranka ee wadanka Croatia ay wajaheen xulka qaranka ee wadanka Argentiin. Kulanka iyo waxa loo daawo doono haddaan eegno, kulankan ayaa wuxuu noqon doonaa mid kamid a kulamada ugu adag ee adduunka la daawado. 1934 ilaa 38 xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga ayaa anta markaasi koobka adduunka qaaday, haddana difaacday. Faransiiska ayaa mid noocaasa suubi karo, maadaama 2018kii uu ku guuleystay, 2022kana finaalka koobka adduunka uu taagan yahay xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Sidoo kale haddii aan eegno dhanka Argentina, rikoor ayay jebi doonaan, maadaama kulankoodii ugu horreeyay xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga ay wajaheen laga badiyey. Spain ayaa sidaas suubiyey xulka qaranka ee wadanka Argentina, asigoo taariikhdaas suubinaya ayuu noqon karaa mid ku guuleysta. Xulka qaranka ee wadanka Argentiin laba jeer ayuu ku guuleystay koobka adduunka. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Faransiiskana laba jeer ayuu ku guuleystay. Markii loo eego saadaalinta majaladaha isboortiga ay suubiyeen BBC da, haddii aan ku hormarno kulanka, waxay ku saadaalisay 3-1. Sidoo kale majalada lagu magacaabo WhoScored ayaa ku saadaalisay 1-1 inuu kusoo gabagaboobay. Dhammaan taageerayaasha kala duwan ee kubadda cagta ayaa marba dhan u saadaalinaya, laakiin aragti ahaan aniga waxay la tahay xulka qaranka ee wadanka Faransiiska 2-1 inuu ku guuleysan karo. Haddii aan eegno taariikhaha xiga koobabka adduunka ee lasoo dhaafay iyo xulalkii ku guuleystay, xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa ugu dambeeyey oo ku guuleystay koobkaasna Ruushka ayaa marti qaaday. 32 kooxood ayaa kasoo qayb galay, 64 kulan ayaa la ciyaaray. Koobkii xiga 2014kii xulka qaranka ee wadanka Germany ayaa ku guuleystay, Argentina ayay fiinaalaha ka qaadeen, Netherland ayaa kala gaalin saddexaad. 2010kii haddaan eegnana xulka qaranka ee wadanka Spain ayaa ku guuleystay, Netherland ayaa galay kaalinta labaad, Germany saddexaad ayuu markaasi. Xulka qaranka ee wadanka South Africa ayaa marti qaaday, sidoo kalena 145 gool ayaa laga dhaliyay. 2006dii Itaaliya ayaa koobka ku guuleysatay, Faransiiska iyo fiinaalaha ugu guuleysatay. Xulka qaranka ee wadanka Germany ayaa saddexaad kale. 2002dii Brazil ayaa ku guuleystay, Argentina ayay ka qaadeen, Turkiga ayaa saddexaad kale. South Korea iyo Japan ayaa markaasi marti qaaday koobkaasi. Xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa ku guuleystay 1998dii, kaasoo Brazil fiinaalaha uu ka qaaday. Xulka qaranka ee wadanka Croatia ayaa gala kaalin saddexaad. Waan arki doonaa natiijada kulanka adag ee xulka qaranka ee wadanka Argentina iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska koobka adduunka fiinaalihiisa oo sanadkan Dooxa ay martiqaadaysay kuwa ku guuleysan doono. Gudahantaasa kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.